Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo guda jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaan maraynay Xakiim ibnu Xazaam, waynu taariikhdiisa qaadanayn, dersigana uu ka koobmo. Inna bimakata, Maka waxaa ku sugan, la arbacata nafarin, afar qofood oo arba'u bihum igala sarreeyoon aan raalli uga ahayn, can ishirki, gaalnimo aan raalli uga ahayn, wa argabu aan la rabo, lahum afartooda, fil islaami, islaamkana aan la jeclahu, yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaduhum midkood Xakiim ibnu Xasaam weeyaan. Warkaana waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkii la gelayay fii fatxi Maka, furashadeeda, yaa nebigu saxaabada warkaan u sheegay: afar nin baa Maka ku sugan oo aniga igala sarraysa ama aan raalli uga ahayn shirki iyo gaalnimo, oo aan islaamnimadiina la jecla. Axaduhum midkoodna Xakiim ibnu Xasaam waa axadkaa taariikhdiisa aynu qaadanayn. Hal ataaka, ma kuu yimiday, naba'u haada asaxaabiy, saxaabigan warkiisa? Laqad sajala taariikhu, taariikhdu waxay qortay, annahu saxaabigan almawluudu, kii la dhalay inuu yahay, alwaxiidu, keligii, alladii midka wulida la dhalay, daakhila alkacba, kacbada gudaheedii lagu dhalay, kacbadii almucadamati ee la weyneynayey gudaheedii axadkii keligii ahaa ee lagu dhalow noqday. Amaa qisatu wilaadati, amaa sheekada ka warramaysa dhalashadiisa, haadihi tan ah, fa khulaasatuhaa, khulaasadeeda waxa weeye, anna ummahu, hooyadii, dakhalat, waxay gashay, maca daa'ifa, iyadoo koox la jirta oo min atraabihaa, iyaday isku da' yihiin naaga ah, ilaa jawfi alkacba, kacbada gudaheeda ayay gasha weeyaan, litafaruji, si ay u soo daawadaan, calayhaa, cala alkacba, kacbaday u soo daawadaan. Wa kaanad waxay ahayd hooyo yowma-idin maalinta, ama wa kaanad kacbadu waxay ahayd yowma-idin maalinta iyada ah maftuuxatan, tu la furay bay kacbadu ahayd, limunaasabatin, munaasabo loo kulmay oo min almunaasabaati, munaasabooyinka loo kulma ka mida ayay micnaha darteeda loo furay kacbada maalinta. Wa kaanad waxay ahayd waalidatuhu, hooyadii wiilkaa Xakiim la yidhaah, andaaka waqtiga xaamilan, inay xaamilo tahay, bihi asaga oo ay caloosha ku sido. Fafaja'ahaa, waxaa ku soo kediyey, almakhaadu, fooshiibaa ku soo kedisay, wa hiya iyadoo fii daaqili ilkacba, kacbada gudaheedii ku jirta. Falam tastadic, ma awoodin, maqaadaratahaa, inay ka tagta kacbada ay ka baxdo way awoodi weyse. Sidaasay markaa kacbada gudaheedii loogu dhalay. Fa jii'a, waxaa loo keenay, lahaa ayada, binadcin, jaldi maqaara baa loo keenay. Fa wadacad, way ku dhashay, mawluudahaa, cunugeedii ay dhashay, calayhi, cala aljaldi, maqaarka dushiisii bay ku dhasho, dhiiggii iyo baa laga ilaalin kacbadii. Wa kaana daalika, waxaa ahaa almawluudu, dhalashada ayadaa kii la dhalay Xakiim ibnu Xasaam baa ahaa, ibnu Khuwaylid. Wa huwa isagana ibnu akhii ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood asayidatu Khadiija walaalkeed wiilow dhalay buu ahaa Xasaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid, marka waa eedadii Khadiija. Wa huwa isaga Xakiimkuna ibnu akhii ummi lmu'miniina, mu'miniinta walaalkeed wiilow dhalay wey, asayidati ee Khadiijata bintu Khuwaylid, radia allaahu canha, allaha ka raali noqdee, wa ardaaha, allahana raaligeliye. Nasha'a, wuu barbaaray Xakiim ibnu Xasaam, fii usratin, qoos gudihii buu ku barbaaray, qooskaasoo cariiqati nasabi, nasabkiisu uu sarreeyo, cariidati aljaahi, sharafta uu qooskaa leeyahana uu aad u ballaaran yahay, waasicata asaraa'i, hantida iyo dhaqaalaha ay leeyihiinna mid ay baahsan ay tahay, oo dad dhaqaale u saaxiiba bay ahaayeen. Wa kaana waxaa ahaa ilaa daalik, ay maca daalik, asagoo sidaa ay tahay, Caaqilan, nin caqli keliya buu ahaa, sariyan, haddana sharaf leh, faadilan, dheeraad ilaah siiyo, rijaasha intooda kalebaa ilaah ka fadilay. Fasawadahu, waxaa madax markaa ka dhigtay qowmuhu tolki, wa anaaduu, waxayna u magacaabeen bihi asaga mansiba arifaada, yacnii inuu marti sooro dadka xujayda ah. Shaqadaasaa loo dhiibay dadka xujayda ee Kacbada imaanaya muxtaajiinta ah ee dhibaato qaba ama sahaydu uu ka go'ay inuu marti sooro, shaqadaasaa shaqo looga dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa yukhriju kii soo bixiya min maalihi xoolihiisa alqaasi ee asaga khaaska uu lahaa maa yurshidu bihi inuu micnaha ku soo riyeeyow siiyo almunqaticiina kuway ka go'day sahayda oo min xujaaji beyt illaahi alxaraam, Kacbada kuwa usoo xajinaya ka mid ah, fi ljaahiliyati qabla alislaam. Marka qadiiman wa xadiisan Kacbadu aamin bay ahayd, waqtigii jaahiliga ahaana litawaafi bay u imaanayeen. Wixii markaa shirkiyaad ku suganna asnaam baa Kacbadii tiirsano, Kacbadaasay beegsanayeen asnaamta taallo. Waqad kaana wuxuu ahaa Xakiim sadiiqan, saaxiib buu ahaa, xamiiman oo qoto dheer, lirasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay buu saaxiib u ahaa, salawaatuullaahi naxariista Eebe iyo wasalaamuhu nabadgelyada Eebe calayhi nebigiina dushiisa Allaha yeele, qabla an yubcasa, intaan nebiga la soo saarin oo nebinimo loo soo saarin ayuu saaxiib u ahaa ninkan Xakiim la yidhaah. Fa huwa Xakiim wa in kaana haba ahaado akbara mid weyn min annabiyi, nebiga ka weyn, nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, bikhamsi sanawaatin, 5 sanaba ha ka weynaaday, ilaa annahu asaga kaana wuxuu ahaa ya'lafuhu kii soo dhoweeya, wa ya'nasu haddana weheshada bihi nebiga, wa yartaaxu wuxuu ahaa kii ku raaxaysta ilaa suxbatihi nebiga saaxiibtinimadiisa iyo wa majaalasatihi la fadhiisigiisa suubanaha. Wa kaana arasuulu, rasuulkana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, yubaadiluhu kii u beddela widdan kalgacallo, biwaddin kalgacallo asaga uu qaaday maxabadiibuu maxabo ugu beddelay, iyo wa sadaaqatan saaxiibtinimo, bisadaaqatin saaxiibtinimadkiisa yuu saaxiibtinimo kale ugu bedelay nebigu. Markaa qofkii ku jecel adigu waad jeclaan wa. Uma ka gadaal jaa-ad wuu yimiday aasiratu lqurbaa, ayadoo ay xiriirinaysa qaraabinimadii xariggeedii. Fa wasaqad waxaa xoogaysatoo adkaatay maa wixii baynahumaa dhexdooda ahaaday oo min calaaqatin xiriir ah. Wadaalika adkaysigaa uu adkaaday xiriirkaana xiina goortii buu noqday tasawaja annabiyu, nebiga uu guursaday sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, min cammatihi eeddadii Xakiim oo Khadiija bintu Khuwaylid ahayd radia allaahu canhaa, Allaha ka raali noqdee Khadiijo. Markaana calaaqadii iyo xiriirkii Xakiim ibnu Xasaam iyo nebiga ka dhexeeya aad bay usii adkaatay, maxaa yeele eeddadii bay ahayd. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam Khadiijo aad bay uga weyneed marka la tilmaamayo. Qabla nubuwa ayuuna guursaday, owlaadda inta ugu badanna Khadiija dhashay radia allaahu canhu. Marka eedday u ahayd Khadiija sidaynu hore usoo marnay. Waqad tacajabuu, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto bacda kulli aladii kaa ka gadaal dhammaantii aan basadnaahu fidinnoon sheegnay laka adiga aan kuu fidinnay oo min calaaqati Xakiim, xiriirkii Xakiim birasuuli uu la lahaa calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, inaad la yaabto yaa laga yaabaa intaa haddii laguu soo sheegay ka gadaal. Idaa calamta haddaad ogaato anna Xakiim ninka la yidhaa lam yuslim inuusan islaamin ilaa yowma alfatxi, maalintii furashadii Maka mooye, waa sanatu 8 min alhijra, 13 sanoo Maka lagu noolaa iyo 8 sanoo Madiine la joogay haddii laysu geeyo waa 20 sano wax ka badan. Marka ilaa yowma alfatxi buu islaamay, xaysu meel kaana uu ahaa qad madaa inuu tegey calaa bacthati arasuuli, nebiga soo diristiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, maa yasiidu wax ka badan calaa 20 caaman, 20 sano wax ka badan inayba tagtoo dhammaatay, ilaa 21 sana lasii maraya, oo ninkaana uu dacwadii aqbali waayey. Faqad kaana wuxuu ahaa almadnuunu Sida laga filaya birajulin nin mithlu Xakiim oo kale ah, Ibnu Xasaam ahaa, kaasoo xabbaahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, daalika alcaqli, caqligaa asagaa uu siiyey, caqligii alraajixa ee dhammaystirnaayee buuxa wey, oo wayasara eebba uu u fududeeye lahu asaga tilka alqurbaa, dhowaanshaha asaga ah, alqariibati ee u dhow oo qaraabanimadii ah, min annabiyi, nebiga xaggiisa, salawaatuullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa Allaha yeele, an yakuuna inuu ahaado ayaa laga filayey awala almu'miniina, mu'miniinta kuwoodii ugu horreeyey, bihi nebiga rumeeya, oo almusadiqiina haddana rumaysan lidacwatihi, nebiga dacwadiisa, almuhtadiina ee ku toosan bihadyihi, nebiga waddadiisii iyo hadyigiisii Ilaah uu la soo diray. Walaakinahaa ha ahaatee mashii'atullaahi, Ilaahay doonistiisa, iyo wamaa wixii shaaa Allaahu, Ilaahay uu doonay, waa kaana ahaaday. Oo Ilaahay wuxuu doonay axadkan inuusan saabiqiintaba ka mid noqon, oo islaamkiiba dadkii u hormaray uusanba ka mid noqon. Inna bimakkata waxaa ku sugan la arbacata nafarin, afar qofood oo arba'u bihim markaa igala sarraysa ayagii oonan raalli uga ahayn can ishirki, gaalnimo, wa arqabu aan jeclahay lahum afartooda fil islaami, islaamkii aan u rabo. Axaduhum midkood Xakiim ibnu Xasaan baa layidhi, warkaana nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal ataaka ma kuu yimiday naba'u haada asaxaabiy, saxaabigan warkiisii? Laqad xaqiiqeeya sajala taariikhu, taariikhdu waxay qortay annahu Xakiim almawluudu, kii la dhalay inuu yahay, alwaxiidu keligii lagu dhalay, alladii midka wulida la dhalay daakhila alkacba, kacbada gudaheeda, kacbadii almucadamati ee la weyneeyey. Amaa khisatu wilaadatihi, amaa sheekada ka warramaysa dhalashadiisa, haadihi tan ah, fa khulaasatuhaa, warkii oo lasoo khulaaseeyey ama lasoo koobay, anna ummahu hooyadii dakhalad waxay gashay maca taa'ifatin koox la jirkeed oo min asraabihaa, naagahay isku da'da yihiin ka mida, ilaa jawfi alkacba, kacbada gudaheeda, litafaruji, si ay u soo daawadaan calayhaa kacbada. Wa kaanad waxay ahayd kacbaduna yowmaidin maalinta maftuuxatan tu la furay bay ahayd, limunaasabatin kulan oo min almunaasabaati, munaasabooyinka loo kulmo ka mida. Wa kaanad waxay ahayd waalidatuhu hooyadii andaaka wakhtiga xaamilan, inay xaamilo taho, uur leedahay, bihi Xakiim. Fafaja'ahaa waxaa ku soo kediyey almakhaadu, fooshii ayaa si kedaa u qabatay, wa hiya hooyo oo fii daakhili alkacba, kacbada gudaheedii ku jirta. Falam tastadic, ma awoodin Xakiim hooyadii dhashay maqaadaratahaa, inay ka tagta kacbada. Fa jii'a waxaa loo keenay lahaa hooyadii binadcin, maqaar baa loo keenay. Fa wadacad way ku dhashay mawluudahaa, wiilkeedii ay dhashay, calayhi, maqaarka dushiisii bay ku dhashay. Wa kaana waxaa ahaa daalika almawluudi, kaa la dhala wuxuu ahaa Xakiim ibnu Xasaam ibnu Khuwaylid buu ahaa. Wa huwa Xakiimkuna ibnu akhi ummi lmu'miniina, mu'miniinta walaalkeed wiilow dhalay buu ahaa, asayidati ee hogaamiyad sayidadii Khadiijatu, Khadiija bintu Khuwaylid ahayd, oo iyagaa markaa ummahaatulmu'miniin iyadaa ugu weyneed, radia allaahu canha, Allaha ka raali noqdee, wa ardaaha, Khadiijana Allaha raaligeliye. Nasha'a wuu barbaaray Xakiim ibnu Xasaam fii usratin, qows gudihii buu ku barbaaray, qowskaasoo cariiqati nasabi, nasabkiisu uu sarreeyo, cariidata aljaahi, sharafta qowskaa uu leeyahayna mid ballaaran ay tahay, waasicata asaraa'i, hodantinimada iyo hantidooduna ay fidsan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalik, ay maca daalik, asagoo sidaa ah, caaqilan nin caqli leh, oo qoyskaasuu ka soo jeedaa, nin caqli badan buu ahaa, sariyan haddana sharaf leh, faadilan dheeraad Ilaahay uu siiyo, rijaasha in badan laga fadilo wey. Fasawadahu waxaa madax ka dhigtay qowmuhu tolkii, wa anaatuu waxayna u magacaabeen bihi asigii mansiba arifaada. Rifaadadu waxa weeye inuu soo dhoweeyo xujayda iyo kacbada wixii imaanaya martisooridooda, shaqadaasa isaga loo dhiibay. Fa kaana wuxuu ahaa yukhriju kii soo saara min maalihi xoolihiisa alkhaasi, asaga uu iska leeyahay, maa yurfidu wuxuu ku sooriyeeyo bihi maaga almunqaticiina, sahaydaas micnaha dadka ay ka go'do oo min xujaaji beyt illaahi alxaraami ka mida fi ljaahiliya qabla alislaam, dadka kacbada yimaad wixii sahay ka go'a asagaa si khaasa xoolihiisa u bixin jiray, maadaama mansabkaa rifaadada ah loo dhiibay inuu marti sooro dadka kacbada yimaad. Waqad kaana wuxuu ahaa Xakiim Sidiiqan mid saaxiibo xamiiman, saaxiibtinimadiisana ay aada u dhowdahay lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ee aada isugu xeel dheer yihiin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariista Eebbe iyo nabadgelyada Eebbe nebiga dushiisa Allaha yeele, qabla an yubcasa, intaan nebiga la soo saarin ka hor ayuu saaxiib nebiga ku xeel dheer ahaa. Fa huwa Xakiim wa in kaana haba ahaado akbara min annabiyi, nebiga mid ka weyn, nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, bikhamsi sanawaatin, 5 sano ayuu nebiga ka weynaa. Ilaa annahu asaga kaana wuxuu ahaa ya'lafuhu kii soo dhoweeya nebiga, waya'nasu weheshada bihi nebiga, wayartaaxu ku raaxaysta ilaa suxbatihi nebiga saaxiibtinimadkiisa iyo wa majaalisatihi la fariisigiisa. Wa kaana arasuulu, rasuulkuna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yubaadiluhu inuu u bedelo widdan galgacallo iyo jacayl, biwaddin jaceylka isagoo u hayoo kale jacayl ugu bedeli jiray, wa sadaaqatan saaxiibtinimona bisadaaqatin saaxiibtinimadiisu ugu bedelayo. Uma ka gadaal jaa'ad waxaa yimid aasiratu alqurbaa, qaraabanimadkii xariggeedii, xiriirkaas ayaa yimiday oo fawasaqad waxaa xoogaysatay maa wixii baynahumaa labadoodii u dhexeeyo min calaaqatin xiriirkii ka dhexeeyey ah. Wadaalika xiriirkaa adkaadana xiina goor buu ahaa tasawaja annabiyu, nebiga uu guursaday sala allahu alayh wasalama, min camatihi eeddadii oo ahayd Khadiijo, eeddadii Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd Xakiim eeddadii, radia allaahu canha, Khadiijo Allah ka raali noqdee. Waqad xaqiiqeeye tacjabu inaad la yaabto ayaa la arkaa bacda kulli aladii kaa ka gadaal dhammaantii basadnaahu aan fidinay laka adiga qisada lagaaga warramaya aan kuu fidinay bowshiiqiiyo waxaa laga yaabaa inaad tacajubto oo min calaaqatin xiriir xaggii ah Xakiim uu xiriir la lahaa birasuuli calayhi salaatu wasalaam. Idaa calimta haddaad ogaato anna Xakiiman Xakiim lam yuslim inuusan islaamin oo xiriirkaas qotaha dheer isuu ka dhexeeyey buu haddana islaamkii qaadan ilaa yowma alfatxi maahin, furashadii Maka mooye islaamnimadkiisii baa dib dhacay. Xaysu meel kaana uu ahaa qad madaa inuu tegey calaa bacsati arasuuli nebiga soo saaristiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi maa yasiidu wax ka badan baa dhammaatay calaa 20 caaman, 20 sano wax ka badan baa dhammaatay. Faqad kaana almadnuunu sida la filaayey wuxuu ahaa birajulin nin mislu Xakiim oo kale sida laga filay Ibnu Xasaam ahaa wuxuu ahaa ninkaasoo xabaahu allaahu Ilaahay uu siiyey daalika alcaql caqligaa kaa ah alraajixi ee buuxee dhammayska diran leh, wayasara lahu uuna markaa u fududeeye asagii tilka alqurbaa qaraabanimadaas alqariibati ee dhoweedo min annabiyi uu u dhowaa nebiga xaggiisa salawaatu ullaahi calayhi, an yakuuna inuu ahaaday ayaa micnaha sida laga filaayey dadka wax malaynayo ay malayn lahaayeen inuu ahaado awala almu'miniina mu'miniinta kan ugu horreeya bihi nebiga rumeeya iyo xaqa uu la yimiday, almusadiqiina haddana rumaysan lidacwatihi nebiga dacwadiisa iyo xaqa uu dadka ugu yeerayo, almuhtadiina ee ku hanuunay bihadyihi nebiga hadyigiisa iyo waddadiisii qaaday. Walaakinahaa ayada walaakinahaa ha ahaatee mashii'atullaahi ilaah doonistiisa iyo wamaa wixii shaaa allaahu ilaah uu doonay waa kaana ahaaday. Ilaahay wuxuu doonay ninkan ta'ahur inuu ku dhaco islaamnimadkiisa. Wa kamaa sidii nacjabu sida ayna annaga ula yaabayno naxnu annaga min ta'ahuri islaami Xakiim, Xakiim islaamnimadkiisa dibdhaca ku dhaca Ibnu Xasaam ahaa sidaan ula yaabayno, faqad kaana wuxuu ahaa yacjabu kii la yaaba huwa asaga nafsuhu nafsadiisa min daalika ta'ahurkaa asaga oo islaamkii uu ka soo daahay asna wuu la yaabana sa annaga ula yaabana. Fa huwa asaga maa kaada ma sigin yadkhulu inuu gala alislaama diintii islaamka oo yatadawaqu uu dhadhansado xalaawata aliimaani iimaanka macaankiisa, xataa intii jacala uu bilaabay yacudu inuu qaniino banaana annadami shallayda farteeda oo fartii uu qaniino, farihii inuu shallay darteed la qaniino, yacni wuu shalleeye baa loo wada. Calaa kulli laxdatin uu shalleeyay ilbiriqsi kasta kulligii qadaahaa dhammaaday oo min cumrihi da'diisii ka mida, wa huwa isagoo mushrikun la wadaajinaya billaahi eebbaweyne asnaam iyo alaab la wadaajinaya, mukadibun haddana beeniyey linabiyihi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii waqti ka tegey ayuu fartii banaana namada uu qadaamaya, farihii buu qanaynaya. Falaqad xaqiiqeeye ra'aahu Xakiim waxaa arkay ibnuhu wiilkiisii uu dhalay ayaa isha ka qaaday.
Bacda islaamihi, markuu soo islaamay ka gadaal, asagoo Xakiim yabkii ooynaya ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii: maa yubkiika yaa abataahu, aabbahayow maxaa kaa oysiinaya? Qaala wuxuu yidhi: umuurun arrimo kasiiratun fara badan, kulluhaa dhammaantooda abkaanii kuwaasaan la oyn yaa bunaya, wiilkaygiiyow arrimahaasa ay oysiinaya. Awaluhaa, arrimaha midda ugu horraysa waxa weeye bud'u islaami, islaamkayga oo soo dib dhacayoo soo daahay, mimaa kiibuu ka dhigayaa jacalanii iga dhigtay asbaqu ilaa mawaatina, in laygaga hormaray boosas kasiiratin fara badan saalixatin wanaagsan in laygaga hormaray arrinta ka dhigta wey. Xataa intiina laygaga dheereeyey low goor annanii aniga anfaqtu aan dhiibo mil al ardi dhulka muggiisoo dahaban dahab ah, lamaa balagtu shay-an maba gaareen wax oo minhaa arrimaha laygaga dheereeya ka mida. Haddaan dhulka muggii oo dhaqaalaa baxsho maba gaari lahayn wa. Qur-aankuna saasuu aayad kale tilmaamaysaa ku timiday inaan la gaarayn raggii saabiqiintaha ee hormaray haddii dhaqaale kasta la baxsho. Uma intaas ka gadaal ina allaha ilaahayba anjaanii i badbaadiyey yowma badrin, maalintii dagaalkii Beder aa eebba i badbaadiyey oo gaalnimo xaggan ka soo jeeday, wa Uxudin, dagaalkii Uxudna eebba waa i badbaadiyey. Faqultu waxaan idhi yowmaidin maalintaa fii nafsii nafsadayda u dhahay: laa ansuru u gargaari maayo bacda daalika maanta arrintaas ka gadaal oo qaswada ama duulaanka Uxud ka gadaal Qurayshan Quraysh calaa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay dushiisa uga gargaari ma sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele. Walaa akhruju mana soo baxaya min Makkata, Maka ka soo bixi maayo. Famaa labistu maba nagaanin an jurirtu in lay jiiday ilaa nusrati Qurayshin, Quraysh gargaarkeeda in lay jiiday juran jiidis oo aan meeshiiba galaan oo go'aankaa haddana qaatay. Uma intaas ka gadaal innanii aniga kuntu waxaan ahaa kullamaa mar kastoo hamamtu aan damco bilislaami inaan islaamkii soo galo, nadartu waxaan fiirinayey ilaa baqaayaa wixii haray oo min rijaalaati Qurayshin, Quraysh raggoodii ka mida, lahum ay u sugnaatay asnaanun da' weyn, odayaal waayeel ah ku jiro Quraysha oo gaalnimadii weli ku sugan, kuwiyaan fiiraha buu yidhi. Wa aqdaaru ayagii baana qadarin oo qadarin baan u hayaa, mutamasikiina waxayna heestaan oo ku dhegan yihiin bimaa wixii hum ayaga calayhi maaga dushiisa ay ahaayeen oo min amri aljaahiliya, jaahiligii arrinteedii ka mida ayay heestaan. Faqtadii waan ku dayan bihim ayagii wa ajaariihim, ayagii baana xaq dhowri jiroo iskala jiri jiray. Xaq dhowrnimada marka waxaa weye xumaatada kuwa samaynaya haddaad dadka amsaashaada fiiriso istiraa kuwii kula midka ahayba xumaatada way falaanjihayaane meeshay cadaab ka galaan anna ka gelaya, adigana xumaatada iska qasto adaa naftaadii dagaalaysa. Falaa yaluumanna ilaa nafsah, qofka haddii shar uu ku dhaco yuusan dagaalin ilaa naftiisii waxaan ahayn mooye. Marka kuwii xumaato sameeya haddaa fiirisa haba da' weynaadaan. Sharu naasaa nebigu ku sheegay qofka cimri dheer ilaah siiya ee camalkiisii xumaado, sharu naasaa nebigu ku sheegay. Khayru naasina waxaa cagsi man taala cumruhum waxasuna camaluh, qofka cimrigiisa dheeraado camalkiisa wanaagsanaado ummadda kaasaa ugu khayr badan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waayeelle fildarro sameeya haddaad aragto istiraa ninkanba waa weyn yahay, nin da'a waaye, iskala jiro wuxuu qasaa iskala qaso, dadka amsaashaada aad fiiriso waa ku lumaysaawa. Wayaa layta aniga shallaytadaydiiyo annii aniga lima afcal maxaan sameeyaa buu yidhi hooggaygiyey. Famaa ahlagnaa nama halaagin buu yidhi ila aliqtidaa'u ku dayasho waxaan ahayn nama halaagin biaabbaa'inaa aabbayaalkayn aan ku dayanayno wa kubaraa'inaa odayaashaynina waayeellada aan ku dayanayno, wax kale nama halaagin. Waa meesha Quraysh ay ku dhegtay markii nebiga la soo saaray, innaa wajadnaa aabbaa'anaa bay dheh. Markaa ab iyo oday abaato wixii laga soo gaaray aan haysanaa bay dheh. Falima maxaa marka laa abkii aanan u ooynaynin yaa bunaya wiilkaygiyow maxaanan u ooynaynin? Wa kamaa sidii cajabnaa aynu la yaabnay naxnu annaga min ta'ahuri islaami Xakiim, islaamnimadkii uu soo islaamay dibdhiciisii Ibnu Xasaam ahaa. Wa kamaa sidii kaana uu ahaa yacjabu kii la yaaba huwa isaga nafsuhu nafsadiisa min daalika ta'ahurkaa islaamkii uu ka soo daahay aydan sidoo kale. Fa ina annabiya nebigana salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi naxariista eebbe iyo nabadgelyada eebbe nebiga dushiisa allaha yeele, kaana wuxuu nebigu ahaa yacjabu kii la yaaba min rajulin nin lahu uu sugnaaday mithlu xilmi Xakiimin, caqliga Xakiim Ibnu Xasaam oo kale ninuu u sugnaaday, iyo wa fahmihi fahmadiisa dheer oo Ilaahay uu waxsiiyey.
Kayfa sideebuu yakhfaa uga qarsoonaaday calayhi dushiisa Xakiim alislaam, islaamnimadka uga qarsoonay. Wa kaana anabiyu, nebiguna wuxuu ahaa, yatamanaa kii la jecel lahu Xazaam iyo walinafari koox aladiina kuwaasoo hum ayaga calaa shaakilatihi, asaga waddadiisii iyo dariiqadiisii ku sugan, an yubaadiruu inay degdegaan ayuu nebigu la jeclaa ila duquuli gelitaan fii diini illaahi, diinta eebba la soo gala gudaheeda ayuu nebigu la jeclaa. Fa fi leyla, habeenkii gudihiisa, allatii habeenkaasoo sabaqad ka horraysay fatxa Maka, furashadii magaalada Maka, habeenkii maalinta la gelaya habeenkeedii, habeenkaas oo ka horraysay furashada Maka ayaa qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, liasxaabih, asxaabtiisa wuxuu u yidhi: inna bimakkata, Maka waxaa ku sugan, la arbacata nafarin, afar qofoodo, arba'u igala sarreeya aniga, bihim ayaga, cani shirki, ilaa inay wax la wadaajiyaan aan u nacayo, oo wa arqabu aan jeclahay lahum ayaga fil islaami, inay islaamkii qaataan. Qiila waxaa loo yidhi nebiga: waman hum, waayo yaa rasuula Allaahi, afartaas yaa waaye rasuulka Ilaahayo? Qaala nebiga wuxuu yidhi: Cataab ibnu Usayd wa Jubayr ibnu Mutcim wa Xakiim ibnu Xazaam wa Suhayl ibnu Camrin. Jubayrna wuxuu ka mid yahay ninkii amray in Xamse la dilo ee addoonkii waynu soo marnay oo xureeya sababkiisa ayuu ahaa. Haddana nebigu islaamnimaduu la jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Catiifad iyo cuqdad iyo uurgumaar ma lahayn suubanaha, laabtiisa Ilaahaa tahiray. Dadkoo dhanna islaamnimaduu la jeclaa nebiga alay, ummadoo dhan inay cadaabka ka badbaado ayuu jeclaa. Afartii nin baa nebigu darshay. Wa min fadli illaahi, ilaah dheeraadkiisa xaggiisa, calayhim afartaa dushooda uu galladaystay, annahum ayaga aslamuu way islaameen jamiican dhammaantood. Oo nebigiibaa wuxuu la jeclaaday inay islaamaan, ayagiina dhammaan way islaameenoo islaamnimadkiibay qaateen. Wa xiina waqti dakhala arasuulu, rasuulku uu galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nebiga naxariis iyo nabadgelya dushiisa Allaha yeele, Makata, Maka uu soo galay, faatixan asagoo furtay, abaa nebiga wuu diiday ilaa an yukrima inuu darajeeyo maahine Xakiim ibnu Xasaam oo gaal ah inuu darajeeyo mooye nebigu wuu diiday markuu Maka furtay. Fa amara wuxuu amray munaadiihi, axadkiisii dadka u dhawaaqayey, an yunaadiya inuu ku dhawaaqo ku qayliyo: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofka qira Allah inuu waaxid keligii la caabudo yahay, asaga mooye cid kaloo la caabudana iyan jirin, qofka ku dhawaaqa waxdahu eebbe keligii, laa shariika asagoon la wadaajinaynin, lahu eebbe waxba aanan la wadaajinayn, wa anna Muxammedan nebi Maxamedna cabduhu addoonkii eebbe inuu yahay, wa rasuuluh rasuulkii eebbe soo diray inuu yahay, fa huwa kan shahaadateynka ku dhawaaqay tawxiidka la jahra aaminun, waa ruux aaminuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa waa la dhaafaya. Waman ruuxa jalasa fadhiista cinda alkacba, kacbada agteeda ruuxa fadhiista oo fa wadaca dhiga silaaxahu hubkiisa uu sitayna, fa huwa isagana aamin, aamin waa. Kacbadu ilan xurbama iska leedahay, waman daqalahu kaana aaminan, ilah baa qur-aan ku tilmaama qofka kacbada gala waa qof aamin ah. Marka haddaa qofka iska fadhiista hubkiisana iska dhiga meel, aamin waa yidhi nebigu. Waman ruuxa aqlaqa soo xirta calayhi dushiisa baabahu, albaabkiisa gurigiisa intuu dhexda ka gala albaabka qartab isku soo siiyana, fa huwa aamin, qofkaasna aamin waa la taabama. Waman ruuxa daqala gala daara Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gurigiisa ruuxa galana, fa huwa aamin, isna waa aamin. Abuu Sufyaanna xilligaasuu soo islaamaya, 20 caaman uu gaal yahay isaga, waa nebigu qaraabo leeyahay, waa isagana lagama filay ninkaanuu kalo ah, laakiin islaamnimadkiisaa dib dhacay, waa tii nebiga uu ka hortegey, asagana waa aamin. Waman ruuxa dakhala gala daara Xakiim ibnu Xasaam, guriga Xakiim ibnu Xasaam ruuxa galana, fa huwa aamin, aamin weeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanad waxay ahayd daaru Xakiim, Xakiim gurigiisa ibnu Xasaam ahaa, fii asfali Maka, Maka meesha ugu hoosaysa ayuu guriga ku yiilay oo buurta Maka qaybta hoosuu ka deganaa. Wa daaru Abi Sufyaanna fii aclaaha, acla Maka, Maka meesha ugu sarraysa ee buurta dhaladeeda ah ayuu deganaa. Xasaamna wuxuu deganaa fii asfal ugu hoosaysa. Wa daaru Abi Sufyaanna fii aclaaha, buurta meesha ugu sarraysa magaalada labadeeda dhinac, qaybta hoosaysana ninkaanaa deganaa, qaybtaana Abuu Sufyaanaa deganaa. Saasuu markaa ku qiimeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaana markaa cid aan la dagaalamin mooye inaysan cidna la dagaalin ayaa nebigu amar ku siiyey ragga qiyaadada ciidankiisa hayay. 10,000 oo ciidan ayaana Maka lagu furtay maalinta ayadana. Wixii oo dhanna nebigu iska cafiyey xadgudubyadii ay nebiga kula dhaceen.
Wa kamaa sidii nacjabu aynu ula yaabayna naxnu annaga min ta'ahuri islaami Xakiim ibni Xasaam, faqad kaana wuxuu ahaa yacjabu kii la yaaba huwa asaga nafsuhu nafsadiisa min daalika arrintaa xaggeeda oo ta'ahurka islaamnimadkiisiiya. Fa huwa asaga maa kaada ma sigin yadkhulu lislaama inuu islaamkii soo gelayo oo wayatadawaqu uu dhadhansado xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisana uu dhadhansado, xataa intii jacala uu bilaabay yacudu inuu qaniino banaana annadami, shallaytada faraheeda, calaa kulli laxda ilbiriqsi kulligii qadaahaa tegey oo min cumrihi da'diisii ka mida, wa huwa isagoo mushrikun eebbe la wadaajinaya billaahi ilaahay keyrkii la wadaajinay, mukadibun beeninaya linabiyihi nebigiisa Muxamedana beeninay. Falaqad xaqiiqaya ra'aahu, ra'aa wuxuu arkay hu Xakiim baa wuxuu arkay ibnuhu wiilkiisaa arkay. Wiilkiibaa wuxuu indhaha ku dhuftay aabbihii Xakiim ahaa bacda islaamihi, aabbaha hadduu islaamay ka gadaal, yabkii asagoo Xakiim ooynaya aa wiilkiisii arkay. Fa qaala wiilkii wuxuu yidhi: maa yubkiika yaa abataahu, aabbahayow maxaa kaa ooyinaya? Qaala wuxuu yidhi: umuurun arrin kasiiratun fara badan, kulluhaa dhammaanteeda abkaanii taabaan la ooynayaa. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, awaluhaa midda ugu horrayso waa bud'u islaami, islaamkayga oo dib dhacayoo soo daahay, mimaa kii ka yeelay jacalanii iga dhigtay asbaqu in laygaga dheereeyo ilaa mawaatina boosas kasiiratin fara badan saalixatin suuban, xataa intii ayay saa iga yeeshay low annanii aniga haddii aan anfaqtu baxsho mil'a alardi dhulka muggiiso dahaban dahab ah, lamaa balagtu ma aanan gaarin shay-an wax oo minhaa saabaqiyaadka iyo waxaa laygaga hormaray ka mid a, haddaan dhulka muggi maanta baxsho dahaba ma gaarayo. Uma intaas ka gadaal in Allaha ilaahayba anjaanii i badbaadiyey yowma Badrin, maalintii Beder anigoo gaalnimo ku diriraya ilaaha i nabad celiyey, wa Uxudin maalintii Uxudna kadalik. Faqultu waxaan idhi yowmaidin maalinta fii nafsii nafsadeyda waxaan u dhahay: laa ansuru u gargaari maayo bacda daalika maalintan ka gadaal oo Uxud ah Qurayshan Quraysh calaa rasuuliillaahi rasuulka ilaahay dushii uga gargaari maa sala allahu alayh wasalama, walaa akhruju mana ka baxaya min Makkata Makada xaggeeda, famaa labistu maba sii nagaanin an jurirtu in lay jiiday ilaa nusrati Qurayshin, Quraysh inaan u hiiliyo juran jiidis. Uma ka gadaal inanii aniga kuntu waxaan ahaa kullamaa mar kastoo hamamtu aan damco bilislaami inaan islaamkii qaato, nadartu waxaan eegayey ilaa baqaaya min rijaalaati Qurayshin, wixii haray oo Quraysh raggoodii ka mida, lahum ayna u sugnaatay asnaanun da'waayeelnimo odayaal u ah, iyo wa aqdaarun inaan qadarin u yeelayo qiimaynayo, mutamasikiina iyagoo ku dhegan bimaa wixii hum ayaga calayhi maaga dushiisa ay ahaayeeno min amri aljaahiliya, arrintii jaahili laga soo gaaro abyo oday abootay laga soo gaaray ay ku dhegan yihiin. Faqtadii bihim ayagii baan ku dayanayey, wa ajaariihim waana xaq dhowrayey. Wayaa layta shallaytadaydiiyey annii aniga lima afcal maxaan marka sameeyaa aniga hooggaygiyey shalaytuu u wacday. Famaa ahlagnaa nama halaagin ila aliqtidaa'u ku dayasho waxaan ahayn biaabaa'ina aabbayaalkay aynu ku dayanayno, wa kubaraa'ina odayaashannaday naga waaweyna aan ku dayanayno. Falima maxaa laa abkii aanan u oynaynin yaa bunaya wiilkaygii oo maxaanan u oynaynin. Wa kamaa sidii cajabnaa aan la yaabnay naxnu annaga min ta'ahuri islaami Xakiim ibnu Xasaam, wa kamaa sidii kaana uu ahaa yacjabu kii la yaaba huwa asaga nafsuhu nafsadiisa min daalika ta'ahurka aydan sidoo kale. Fa ina annabiya nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi kaana wuxuu ahaa nebiga yacjabu kii la yaaba min rajulin nin lahu ninkaasuu u sugnaaday mithlu xilmi Xakiim ibni Xasaam oo kale, yacnii caqliga xilmigu waa caqli uu iska lahaa Xakiim ibnu Xasaam oo kale, iyo wa fahmihi fahmadiisa, kayfa sideebuu yakhfa uga qarsoonaaday calayhi dushiisa alislaama, islaamkii seebuu uga qarsoonaaday. Wa kaana wuxuu ahaa nebigana yatamanaa kii la jecel lahu Xakiim iyo walinnafari koox aladiina kuwaasoo hum ayagaba calaa shaakilatihi waddadiisii ku suganoo shirkigiiyo gaalnimada hees, an yubaadiruu inay degdegaan ila dukhuuli gelitaan ayuu nebigu la jeclaa fii diini illaahi, diintii ilaahay ay soo galaan ayuu nebigu la jeclaa. Fa fi leyla habeenkii gudihiisa allatii habeenkaasoo sabaqad ka horraysay fatxa Maka, furashadii Maka maalintii la furtay habeenkii ka horreeyey, qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, liasxaabi asxaabtiisa wuxuu u yidhi: inna bimakkata Maka waxaa joogoo ku sugan la arbacata nafarin afar qofoodoo arba'u bihim igala sarreeyo can ishirki inay eebba wax la wadaajiyaan Aan aniga igala sarreeyo aanan raalli uga ahayn. Wa arqabu aan jeclahay lahum ayaga fil islaami, islaamkiina aan u jeclah inay soo islaamaan. Qiila waxaa nebiga loo yidhi: waman waa kume hum kuwa yaa waaye yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, waman hum waayo afarta? Qaala wuxuu yidhi: Cataab ibnu Usayd ninka la yidhaah, iyo wa Jubayr ibnu Mudcim, iyo wa Xakiim ibnu Xazaam, iyo wa Suhayl ibnu Camrin. Wa min fadli illaahi, ilaah dheeraadkiisa xaggiisa, calayhim dadkaa uu galladaysta afartaa dushooda, annahum ayaga aslamuu way islaameen, jamiican dhammaantoodaba islaamnimadkiibay qaateen. Wa xiina goor bay islaameen dakhala arasuulu, rasuulku uu galay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariista eebbe iyo nabadgelyada eebbe nebiga dushiisa allaha yeele, Makkata, Maka uu soo galay nebigu, faatixan isagoo furtay. Abaa nebiga wuu diiday ilaa an yukrima inuu darajeeyo mooye Xakiim ibnu Xasaam. Fa amara wuxuuna amray munaadiihi axadkii dhawaaqayay an yunaadiya inuu ku dhawaaqo oo reer Maka ugu dhawaaqo: man ruuxii shahida qira an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila allaha, macbuudka xaqa ah mooye, waxdahu eebbe keligii, laa shariika isagoon la wadaajinaynin, lahu eebe cidna aan la wadaajinayn, wa anna Muxammadan nebi Maxamedna cabduhu eebbe addoonkii inuu yahay, wa rasuuluh rasuulkii alla soo diray inuu yahay. Fa huwa axadka qira tawxiidka aaminun waa ruux aamin ah oo la nabadgelinayo. Waman ruuxa jalasa fadhiista cinda alkacba, kacbada agteeda, oo fa wadaca dhiga silaaxahu hubkiisana, fa huwa aamin, isagana aamin waa, kacbadii buu galay oo xurmada meelaha leh ka mida. Waman ruuxa aqlaqa soo xirta calayhi dushiisa baabahu gurigiisa isku soo xiray albaabka qab soo siistana, fa huwa aamin, isagana waa la nabadgelinayaa, aamin wa oo qof guriga loo garaaca ma leh. Waman ruuxa dakhala gala daara Abi Sufyaan, guriga Abi Sufyaanna, fa huwa aamin, kaasna aamin wa. Waman ruuxa dakhala gala daara Xakiim ibnu Xasaam, saxaabigaynu qaadanayna taariikhdiisa gurigiisa, fa huwa aamin, kaasna waa aamin buu yidhi nebigu. Dad marka waxaa jiro xataa hadday kacbada ku dhegaan hala dila nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culamaau taariikhna ay ka warramaan. Waxaa ka mid ahaynu soo marnay ninkii Abujahal uu dhalay, Cikrama ibnu Abi Jahlin baa ka mid ah, waatuu baxsaday. Wa kaanad waxay ahayd daaru Xakiim ibni Xasaamna fii asfali Maka, Maka meesha ugu hoosaysa ayuu deganaa oo gurigiisa ku yiilay. Wa daaru Abi Sufyaanna fii aclaaha, Maka meesheeda ugu sarraysa oo buurta dhalada ka saarnaa, kana hoosuu ku yiilay. Aslama wuu islaamay Xakiim ibnu Xasaamin islaaman, islaamnimad buu islaamay, malaka kaasoo hantay calayhi dushiisa lubbahu qalbigiisa hantay. Wa aamana wuu rumeeyey xaqa iyo diinta iimaanan rumayn, iimaankaasoo khaalada dheehay damahu dhiiggiisa dheehay, wamaasaja dhex galay qalbahu qalbigiisana dhex galay. Waa rumayn marka sugan waay, iimaan raasiqoo sugan waay. Wa aalaa marka wuxuu ugu dhaartay Alleh calaa nafsihi, nafsadiisuu alla ugu dhaartay, an yukafira inuu iska kafaaro gudo can kulli mowqifin boos kulligii waqafahu uu istaagay filjaahiliya, islaamkii ka hor boos uu roogsaday, ama aw nafaqatin deeq anfaqahaa uu baxshay fii cadaawati arasuuli, rasuulka cadaawadiisa uu ku baxshay, biamhaali amhaalihaa ayadoo kale inuu bixiyo maselkeeda ayuu haddana micnaha uu arrintaas uu sameeyey. Wuxuu ku dhaartay deeqdii jaahiliga uu baxsho cadaawada nebiga loo qaada darteeda uu ku baxshay, biamhaali amhaalihaa deeqduu baxshay masalkeeda inuu islaamkii ku bixin doono, iyo mowqifkuu jaahiligii istaagay inuu islaamkana u istaagi doono. Waqad xaqiiqaye barra wuu meelmariyey biqasamihi dhaartiisii uu ku dhaartayna wuu meelmariyey. Min daalika arrinta annahu asaga aalad waxay u soo wareegtay ilayhi xaggiisa daaru nadwati, gurigii Daaru Nadwo la dhahayey. Wa hiya gurigaana daaru guri weeye cariiqatun sharaf leh oo xeel dheer, guri waaye oo aad u xeel dheer, daadu taariikhin taariikhna iska leh, waa guri taariikh iska leh oo aad u xeel dheer. Fa fiiha waxaa ku sugan guriga kaanad waxay ahayd tacqidu tii ay ku qabata Qurayshun Quraysh mu'tamaraatihaa shirqooladeeda filjaahiliya, islaamka ka hor, islaamka shirarkii ay ku shirqoolayeen ayay ku qaban jireen. Wa fiiha waxaa ku sugan ijtamaca inay u soo kulmaan saadatuhum madaxdooda iyo wa kubaraa'uhum odayaalkooda, liya'tamiruu say ugu shirqoolaan birasuulillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebigeyna Moxameda dushiisa allaha yeele. Fa araada wuxuu doonay Xakiim ibnu Xasaam an yatakhallasa inuu kaga takhalluso ayuu doonay minhaa Gurigaas inuu ka takhallusow gado. Wa kaannahu waaba asagoo kaana ahaa yuriidu inuu doonayo an yusdilla inuu ku soo daayo sitaaran daah. Aslama wuu islaamay Xakiim ibnu Xasaam islaaman islaamnimad malaka islaamnimadkaasoo hantay calayhi dushiisa lubbahu qalbigiisa. Wa aamana wuu rumeeyey iimaanan rumayn, iimaankaasoo khaalada dheehay dammahu dhiiggiisa, wamaasaja dhex galay qalbahu qalbigiisa. Wa aala wuxuu Alla ugu dhaartay calaa nafsihi nafsadiisa an yukafira inuu iska kafaaro gudayo can kulli mowqifin boos kulligii waqafa uu istaagay filjaahiliya islaamka ka hor, ama aw nafaqatin deeq anfaqathaa uu baxshay, anfaqahaa uu bixiyey fii cadaawati arasuuli rasuulka cadaawadiisa uu ku baxshay, biamhaali amhaalihaa ayadoo kale inuu bixiyo masalkeeda ayuu ku dhaartay. Waqad xaqiiqa ee barra wuu meel mariyey biqasamihi dhaartiisa min daalika arrinta annahu asaga aalad waxaa u soo wareegtay ilayhi xaggiisa daaru nadwati gurigii nadwo la dhahayey, wa hiya guriguna daarun cariiqa waa guri sharaf leh oo xeel dheer, daatu taariikhin taariikhna iska leh. Gurigaa daaru nadwo la yidhaah wuxuu ahaaday Maka gudaheeda meeshii ay kufaaru Qurayshin ku shiraysay. Fa fiiha waxaa ahaa gurigaa gudihiisa kaanad inay ahayd tacqidu tii ay ku qabato Qurayshun Quraysh mu'tamaraatihaa shirqooladeedii filjaahiliya qabla alislaam. Wa fiiha waxaa ku sugnaa ijtamaca inay isugu yimaadaan saadatuhum hogaamiyaalkooda iyo wa kubaraa'uhum odayaalkooda liya'tamiruu siday ugu shirqooleen birasuulillaahi rasuulka Ilaahay siday ugu shirqoolaan ayay daarunadwadaa ku kulmi jireen sala allahu alayh wasalama. Fa araada wuxuu doonay Xakiim ibnu Xasaam an yatakhallasa inuu ka takhallusa minhaa daarta, wa kaannahu waaba asagoo kaana ahaa yuriidu inuu doonayo an yusdilla inuu ku soo daayo sitaaran daah oo min annisyaani hilmaam ah calaa daalika ka almaadi albaqiidi ee xun daartaa xun inuu ku soo daayo daar hilmaamo Quraysh buu u hilowsiiyo. Fa baacahaa wuu gaday bi100,000 dirhamin, 1000 dirham buu ku gaday, 100,000 oo dirham ayuu ku gaday. Fa qaala qaa'ilun mid dhahabaa wuxuu yidhi lahu Xakiim u yidhi oo min fityaani Qurayshin Quraysh wiilashoodii yaryaraa ka mida, laqad xaqiiqeeye bicta waad iibisay makruumata Qurayshin Quraysh sharafteedii ayaad iibisay yaa cammi adeerow. Fa qaala Xakiim baa yidhi lahu wiilkii yaraa u yidhi hayhaata waxaa kala fog yacni sawaab oo inaad ku sheegta sharaftii Quraysh oo meeshaan sharafi ma aaline yaa bunaya wiilkaygiiow sharaf iyo Quraysh baa kala fog. Dahabat ilmakaarimu dheh, sharaftii way tageen kullahaa dhammaanteeda, walam yabqa mana harin ila taqwaa alla kacabsi waxaan ahayna ma harin. Wa innii anigana maa bictuhaa ma aanan u gelin guriga ilaa liishtara inaan ku gado bihamanihaa lacagtii guriga aan ka bixiyo beytan guri aan uga gato filjannati jannada gudaheeda. Wa innii anigana ushhidukum waxaan markhaati idinkaga dhigayaa annanii aniga jacaltu inaan yeelay hamanahaa guriga lacagtiisii fii sabiiliillah ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda eebbihii casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye waddadaa eebba baan ku baxshay. Waxaja wuu xajiyey Xakiim ibnu Xasaam bacda islaamih hadduu soo islaamay ka gadaal. Fasaaqa wuxuu kaxeeyey amaamahu hortiisa 100 naaqa 100 halaad buu kaxeeyey, boqolkaasoo mujallalatin la cuslaysiiyo lagu raray bil aswaabi dhar baa lagu raray azzaahiyati ee qurux badan. Uma ka gadaal naxaraha wuu gowracay jamiicahaa awrta dhammaanteed taqaruban asagoo ugu dhowaanaya ilallaahi ilaa xaggii ugu dhowaanaya. Wa fii xajatin ukhraa xaj kale ayuu waqafa istaagay fii Carafaatin bankii Carafa buu istaagay. Waa maalinta sideedaadka acmaalulxaj bilowdaa, sagaalaadkana Carafa la istaagaya. Marka wuquufu Carafa nebigu wuxuu ka cabiray inuu yahay rugni ka mida min arkaani alxaj. Wa macahu asaga oo wato 100 min cabiida 100 oo addoomihiisii ka mida. Waqad jacala wuxuu yeelay fii cunuqi kulli waaxidin mid kasta oo addoommadaa ka mida luquntiisa minhum oo raggaa ka mida addoommaha ah tawqan kuul buu u geliyey oo min alfidati qalin ah, kuwaasoo naqasha lagu qoray calayhi dushiisa lagu qoray.
Cutaqaa'u llaahi waxaa lagu qoray cutaqaa'un lilaahi, waa kuwo la xureeyey, lilaahi liajli illaahi, ilaah dartii baa loo xureeyey, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye eebe, can Xakiim ibni Xasaam baana xureeyey, xaggiisaa laga xureeyey. Uma ka gadaal actaqahum, wuu xureeyey jamiican dhammaantood, 100-kaa addoonba wuu xureeyey. Wa fii xajatin haalisa, xajkii saddexaad gudihiisa, saaqa wuxuu kaxeeyey amaamahu hortiisa alfa shaatin, 1000 neef oo arya. Nacam, alfa shaatin. Waxaa lala yaabaa inaad 1000 neef oo arya la yaabto. Shaarixii kitaabka qore wuxuu yidhi nacam haa, alfa shaatin, 1000 neef oo arya ayuu qumiyey. Wa araaqa waa daadiyey, damahaa dhiiggeedii buu arigaa daadiyey, kullahaa dhammaan, fii Mina, magaalada Mina ayuu ku gowracay. Minana maalinta tobanaadkaa la yimaadaa, sagaalaadka haddii Carafa la taagan yahay habeenka Musdalafaa la seexdaaoo Muna iyo Maka waxay u dhexaysaa, Muna iyo Carafa. Musdalafa subaxii dhagax tuurkii laga soo aruursadaa, salaad subax kabacdi ayaa laga soo tagaa. Meeshaas acmaashii baabidanayo yowmulxaji alakbar meeshay ka bilaabanayso waa magaalada Mina. Mina markaa xoolihii ku gowracay. Wa acama wuxuu quudiyey biluxuumihaa arigii hilibkiisana fuqaraa'a almuslimiina, muslimiinta kuwooda baahan, taqaruban isagoo ugu dhowaanaya lilaahi eebbaweyne, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye. Wa bacda gaswati Xunayn, dagaalkii Xunayn ka gadaal. Yowmu Xunayn wuxuu ku beegmay maalintii fatxi Maka ay dhacday, bishii Ramadaan bay ku soo beegantay, isla bishii xigtee Shawaal ayaa yowmu Xunayn u dhacay. Qabiilada reer Hawaasin ayaana duulaankaa lagu qaaday, 4000 oo ninoo ciidan bay ahaayeen. Wa bacda gaswati Xunayn, dagaalkii Xunayn ka gadaal, sa'ala wuxuu weydiistay Xakiim ibnu Xasaam rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiistay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa Allaha yeele, min alghanaa'imi, khanaa'imtii laga soo qaatay reer Hawaasin ayuu wax ka weydiistay. Fa actaahu, nebiga Xakiim buu siiyey haniimadii. Uma ka gadaal sa'alahu, wuxuu haddana weydiistay suubanaha khaniimadii wax laga siiyo. Fa actaahu, nebiga Xakiim buu siiyey haddana, xataa balaqa ilaa uu gaaray ma akhadahu, wixii uu qaatay, 100 baciirin, 100 awr oo geela ilaa micnaha uu qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalinta Xakiim wuxuu ahaa xadiisa islaamin, qof islaamnimadkiisa uu cusub yahay, fii fatxi Maka low soo islaamay, bishii xigtaa khaniimadan la hela, khaniimadii uu weydiisaa marka islaamnimadaa ku cusub. Faqaala lahu wuxuu u yidhi alrasuulu, rasuulkiibaa wuxuu yidhi lahu Xakiim u yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariista eebe iyo nabadgelyada eebe nabigeena Maxameda dushiisa Allaha yeele, yaa Xakiim, Xakiimow, ina haada almaal, xoolahan kan ah, xulwatun waa macaan yihiin, khadiratun waana cagaaran yihiin xoolahan ayaga ah, waa kuwo micnaha naftu ay jeceshaa loo wada. Faman ruuxii akhadahu qaata bisakhaawati nafsin, naftiisa oo micnaha ku qanacsan ruuxii qaata, buurika waa loo barakeeyaa lahu asaga fiihi deeqdan, waa qofkii ku qaata naftiisa inay ku qanacsanta. Waman ruuxii akhadahu maalka qaata biishraafi nafsin, naftiisoo damac badan oo hunguri iyo waxbadsi ku jiro, lam yubaarik, eebba ma u barakeeyo lahu manka biishraafi nafsin maalka ku qaata fiihi maalka gudihiisa Ilaahay uma barakeeyo. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa kaladii kii oo kale oo ya'kulu wax cunay walaa yashbacu aanan dhergaynin. Midka damaca badan leh hadduu wax laqa xataa weli baahiyuu la soo taagan yahay. Marka ninka wax qaatee maal qaata ee weli ka baahan kaasoo kaleu noqonaya. Marka hodantinimada sideedaba inama alghinaa'u ghina annafsi, waa qofka in naftiisu ay deeqtoonaato. Hodantinimada rasmigaa taas waa. Walyaddu alculyaa, gacanta sarraysaba, khayrun fiicnaan badan min alyaddi asuflaa, gacanta hoosaysa ka fiicnaan badan. Marka yaddulculyaa waxaa laga wadaa midda wax bixisa, deeqda bixisa, gacantaasaa khayr badan buu yidhi nebigu. Gacanta hoosaysana waa midda dawarsanaysa ee dadka wax warsanaysa. Marka maadaama uu nebigu wax weydiiyey, gacanta wax weydiisa waa laga khayr badan yahay. Xasaamow, maalkan iska ilaali waa. Falamaa samica markuu maqlay Xakiim ibnu Xasaam daalika arrinka min alrasuuli, rasuulka xaggiisa uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeyna dushiisa Allaha yeele, qaala Xakiim wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, waladii eebbaha bacasaka ku soo saaray bilxaqi, xaq kula soo saaray ayaan ku dhaarane, laa as'alu weydiin maayo axadan qof bacdaka adiga kaa dambeeya shay-an waxba ma weydiinayo, walaa aakhudu kamana qaadanayo min axadin qof shay-an wax, xataa intii ufaariqa addunyaa, adduunyadaba aan ka baxon ka faaruqon ka dhinto, qof wax ma ka qaadanayo. Wa barra wuu meelmariyey Xakiim biqasamihi dhaartiisii uu ku dhaartay, asdaqa albiri meelmarinteeda ugu run badan ayuu meelmariyey.
Fa fii cahdi Abi Bakrin, Abi Bakar xilligii madaxtinimada uu qabtay, dacaa wuu u yeedhay Abubakar hu Xakiim buu u yeedhay, Asadiiqu, Abubakar kii runbadanaha ahaa, aktara min mara, hal mar wax ka badan ayuu u yeedhay, liakhdi cataa'ihi, inuu qaato deeqdiisii oo min beyti maali lmuslimiina, guriga muslimiinta hantidooda uu ku lahaa, deeqdii uu lahaa inuu siiyo. Fa abaa, wuu diida Xakiim, an yaakudahu, inuu maal ka qaato. Walamaa goortii aalad ay u wareegtay alkhilaafatu, madaxtinimadii, ila Alfaaruuqi, Cumar binu Khataab, dacaahu Cumar wuu u yeedhay Xakiim ilaa akhdi cataa'ihi, deeqdiisa inuu qaato. Fa abaa, wuu diiday, an yaakuda minhu, xaggiisa inuu ka qaato, shay-an wax aydan sidoo kale. Faqaama Cumar baa istaagay fi nnaasi, dadka dhexdooda, wa qaala wuxuu yidhi: ushhidukum, waxaan idinku markhaati gelinayaa, yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiiyo, annii aniga Cumara adcuu, inaan u yeedhay, Xakiiman, Xakiim, ilaa akhdi cataa'ihi, deeqdiisa inuu qaato. Faya'baa, wuuna diiday. Wadalla wuxuu joogteeyey Xakiim kadaalika sidaa oo inuusan ciddanba lacag ka qaadanina, lam ya'khud, ma qaadan, min axadin qof shay-an waxwa, xataa intii faaraqa alxayaa, nolosha adduunyada ilaa uu ka faaruqay uu dhintay, yacni mu uusan hanti damba cid weydiisanin. Aslama Xakiimuu Islaam ibnu Xasaam islaaman, islaamniman, islaamnimadkaasoo malaka hantay calayhi dushiisa lubuhu, qalbigiisa. Wa aamana, wuu rumeeyey, iimaanan iimaan khaalada dheehay damahu, dhiiggiisa, wamaasaja dhex galay qalbahu, qalbigiisa. Wa aala wuxuu ugu dhaartay Alle calaa nafsihi, nafsadiisa, an yukafira, inuu iska kafaaro gudo, can kulli mawqifin, boos kulligiioo waqafa uu istaagay filjaahiliya, islaamka ka hor, aw nafaqatin, deeq anfaqaha uu bixiyey fii cadaawati arasuuli, rasuulka inuu la collaytamo, biamhaali amhaaliha, ayadoo kale inuu bixiyo maselkeeda. Waqad bara wuu meelmariyey biqasamihi, dhaartiisaas uu ku dhaartay, min daalika, arrintaa xaggeeda, annahu asaga aalad waxaa u soo wareegtay ilayhi xaggiisa daaru nadwati, gurigii ay ku shirayeen qoladii Quraysheed. Wa hiya gurigaana daarun cariiqa, waa guri sharaf loo xeel dheer, daatu taariikhin, taariikh u saaxiiba. Fa fiiha waxaa ku sugan kaanad inuu ahaa taqcidu, inay ku qabato Qurayshun mu'tamaraatiha, shirqooladeedii, filjaahiliya qabla alislaam iyo shirarkoodii. Wa fiiha waxaa ku sugan ijtamaca inay u soo kulmaan saadatuhum, madaxdooda Quraysh, iyo wa kubaraa'uhum, odayaashooda, liyactamiruu, siday ugu shirqoolaan, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam, oo gurigii loogu shiray nebiga in lagu dilo, markii nebiga ay hamiyeen inay dilaan oo Qur-aankana Ilaah ku sheegay: wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Marka tiiba Ilaaha ka argoos. Fa araada wuxuu doonay Xakiim ibnu Xasaam an yatakhallasa, inuu ka takhalluso, minhaa daarta, wa kaannahu waaba asagoo kaana ahaa yuriidu inuu doonayey an yusdilla, inuu ku sii daayo, sitaaran daah oo min annisyaani, hilmaam xaggii ka ahaaday, calaa dalika almaadi albagii, kaa xun, gurigaa xun ee tegey. Fabaacaha wuu iibiyey bi100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham buu ku gaday. Faqaala qaa'ilun, mid hadla baa yidhi, lahu Xakiim u yidhi oo min fityaani Qurayshin, Quraysh wiilashoodii yaraa ka mid a: laqad xaqiiqaye bicta, waad iibisay, makrumata Qurayshin, Quraysh sharafteedii baad iibisay, yaa cammi, adeerkayow. Faqaala Xakiim baa yidhi lahu wiilkii yaraa: hayhaata, sharaf iyo taa way kala fog tahay, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, dahabat ilmakaarimu, sharafi way tageen, kulluhaa dhammaantood, walam yabqa, mana harin sharaf, ila taqwa, ruuxii Ilaah ka cabsadaa sharaf ay u sugnaatay. Wa innii anigana maa bictuhaa, ma aanan u iibinin guriga, ilaa liashtari, si aan ugu iibsado, bitamanihaa, lacagtiisa, beytan, guri, fi ljannati, jannada aan uga gato. Wa innii anigana ushhidukum, waxaan idinku markhaati gelinayaa, annanii aniga jacaltu, inaan yeelay, tamanahaa, guriga lacagtiisa, fii sabiiliillah, Ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheeda, casa qaalib ahaa ee Eebe, wajalla weynaaye. Waxaja wuu xajiyey Xakiim ibnu Xasaam bacda islaamih, hadduu soo islaamay ka gadaal. Fasaaqa wuxuu kaxeeyey amaamahu, hortiisa, 100 naaqa, 100 halood, kuwaasoo mujallalatin lagu rarayo, lagu cuslaysiiyey, bilaswaabi, dhar, azaahiyati ee qurux badan. Uma ka gadaal naxaraha wuu gowracay jamiicahaa, awrta dhammaanteed, taqaruban, isagoo ugu dhowaanaya, ilallahi, eebbaweyne xaggii. Wa fii xajatin ukhraa, xaj labaad ama xaj kale, waqafa wuu istaagay fii Carafaatin, banka Carafa buu istaagay, wa macahu isagoo wata 100 min cabiidih, addoomihiisa 100 ka mida. Waqad jacala wuxuu yeelay fii cunuqi kulli waaxidin, mid kastoo addoommada ka mida luquntiisana wuxuu geliyey oo minhum addoommaha ka mida tawqan kuul oo min alfidati, qalin ah, naqasha, ayadoo markaa lagu qoray calayhi, waxaa luqunta u suray, cutaqaa'un, waa kuwo la xureeyey, lilaahi, liajlillaahi loo xureeyey, eebba casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye, can Xakiim ibni Xasaan baana xureeyey. Markaa 100 addoon buu xureeyey.
Addoommaduna waynu soo sheegnay markii muslimka gaal loo diriro, gaalada dadka laga soo qafaasha addoommo la yidhaah, ee dadka xurta ayaan addoommo loo malayn wa. Uma ka gadaal actaqahum wuu xureeyey jamiican dhammaantood. Wa fii xajatin haalisa, xajkii saddexaad, saaqa wuxuu kaxeeyey amaamahu hortiisa alfa shaatin, 1000 neef oo arya. Nacam haah buu yidhi shaarixi, alfa shaatin, 1000 neef oo arya wa araaqa waa daadiyey damahaa dhiiggeeda kullahaa dhammaanteed fii Mina, magaalada Minow ku daadiyey. Wa acama, waa maalinta xujayadu ay xalaasha noqonayeen, waana maalinta ka bilaabanaysa ayaamu tashriiqa, saddexda maalinee la yidhaah. Maalintaana waa maalinta ciidda ah, yowmunaxrina waa lagu magacaabay. Saddexdaa maalin ee ka dambaysa iyo maalintaa ciidda ah ayaamu tashriiq maalinta xigtay ka bilaabataa, maalintaana ciid waa. Wa adcama wuu quudiyey biluxuumihaa hilibkeediina fuqaraa'a almuslimiina buu siiyey, muslimiinta kuwooda ceerta ah, taqaruban asagoo ugu dhowaanaya lilaahi eebbaweyne casa qaalib ahaay wajalla weynaaye. Wa bacda gaswati Xunayn, dagaalkii Xunayn ka gadaal, sa'ala wuxuu weydiistay Xakiim ibnu Xasaam rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahi sal allahu alay wasalama, min alghanaa'imi, haniimadii laga soo qaatay reer Hawaasin. Reer Hawaasin ayagii 4000 oo ciidan bay diyaarsheen, waatii gacanta lagu dhigay. Waxaa ka soo dhex baxday Xaliima Sacdiya gabadhay dhashayo oo ay nuujisay oo nebigana soo nuujisay. Markaabay tiri walaashaa baan ahay, suubanaha isu sheegtay. Marka in raxmad loo sameeyey nebiga naxariis baa ka muuqatay, ayagiina khaniimo loo qaato, hantidiina laga qaato. Marka labadii mid saxaabadu nebigu la tashtay in reerkaa ayagii ama la daayo iyo ilmahooda ama hanti loo daayo, labadii mid soo kala doortaa la yidhi. Waxay dhaheen dad iyo duunye iyo haddaan noola dhaafeen duunye iyo micnaha wixii hantiya hanagala qaatay, wixii hantiya lagala wareega. Marka haniimadii marka laga soo qaaday reer qaswatu Xunayn, dagaalkii ka dhacay maalintaas, saxaabadu ilaa 14,000 oo ciidan baa lagu tilmaamaaho, kuwaana 4000ay ahaayeen. Waxaa cajab geliyey farabadnida ay qabeen saxaabadu, ayayna tala saarteen. Waa tii jab ku dhaco nebiga maalintaa uu ku dheganaa, yani Xamza wuxuu ku dheganaa, yani Xamze ma Cabaasa wuxuu ku dheganaa, ilan Xamze Uxud ku shahiiday, Cabaasa wuxuu ku dheganaa nebiga adeerkii ahaa hasha hoggaankeeda. Markaasuu nebiguna lahaa ana nebiyun laa kadib, aniga nebigii baan ahay, beenna ma sheegayo, ana Cabdulmualib baan, ina Cabdulmualib baan ahay. Saasuu nebigu ku dhawaaqay, cadowguuna hor ordayey. Kabacdi baa saxaabada xasil Ilaah ku soo dejiyey, gacantaana lagu dhigay reer Hawaasin. Qaniimadii markay hantidii badneed ee laga soo qaaday ayuu weydiistay Xakiim. Markaana islaamnimadkiisa la dumayaoo waa xadiisu cahdin, waa qof markaas soo islaamo. Min alghanaa'imi, khanaa'imtii xaggeedii buu weydiistay. Fa actaahu, nebiga wuu siiyey. Uma ka gadaal sa'alahu, haddana wuu su'aashay nebiga. Fa actaahu, nebiga Xakiim buu haddana siiyey deeqdii, xataa intii buu siiyey balaqa uu gaaray deeqdii la siiyey maa akhadahu, wixii uu qaatay, 100 baciirin, 100 awr oo geela aa laysu daba dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin, maalintaa wuxuu ahaa Xakiim xadiisa cahdin, xadiisa islaamin, islaamnimadkiisa ruuxuu cusub yahay. Faqaala wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulkii eebe, lahu Xakiim u yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nebiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa allaha yeele, yaa Xakiimun Xakiimow, ina haada almaal, deeqdan ayada ah, xulwatun waa macaan tahay, khadiratun waana mid cagaaro, naftiibaa aad u jecel maalka. Faman ruuxii akhadahu qaata bisakhaawati nafsin, naftiisa inay ku qanacsan tahay ku qaata, buurika lahu, asaga waa loo barakeeyaa, fiihi maalka uu qaata. Waman ruuxii akhadahu qaata biishraafi nafsin, naftiisoo damac dheeri uu ku qaatana oo naftiisii hanqaltaagayso, lam yubaarik, eebba ma barakeeyo, lahu asaga, fiihi maalkaa gudihiisa. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa kaladii kii oo kale ya'kulu wax cuno walaa yashbacu, aananba dhergaynin, badar low daldalaya weli baahiya hayso. Walyaddu alculyaa, gacanta sarraysa ee wax bixisaba, khayrun fiicnaan badan, min alyaddi, gacan xaggeed bay ka khayr badan tahay, assuflaa hoosaysee dawarsanaysee dadka wax warsanaysa. Marka adiga Xakiim haddaad tahay iska daa wax weydiinta waa. Falamaa goortii samica uu maqlay Xakiim ibnu Xasaamin daalika warka min alrasuuli, rasuulka xaggiisa markuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam.